Ciddaan ina dib loo celsho masakh dhihi doonow tiida hallay meel marsho. Maanta waa joogtiina siyaasiyow, xisaabtaas caloosha ka saara. Haddaan isgarab kacno, iska daba orodno, iska daba quma, idinkana macno yeelamaysa, annagana macno yeelamayno. Marka koowaad waxaan iskugu imaanay inaan wada tashanno, inaan horumarkeena ka shaqayno, inaan wada tashanno, inaan horumarkeena ka shaqayno. Hadda shaqadii koowaad baa bilaabatay. Shaqadii koowaad waa iridii koowaad oo hadda Xawaadle lagu maamuli lahay, lagu hogaami lahay, lagu wada tasho lahay. Fadhigii koowaad waa waxaan rabnaa si calool furan oo ixtiraam badan, qiimeyn badan inaan u ayidno horta golahan Xawaadle. Iridii koowaadoo laga soo gala Xawaadle, iridii koowaadoo laga soo gala golahaas waa golahaas wuxuuna noo qabanaa danta qabiilka Xawaadle. Haddii la wuxuuna ka shaqaynaa midda khayriga ah, midda horumarka ah. Haddii meel la iskugu imaana shirar dhaca, asaa ka shaqayna. Taladana waa furanta. Talada waxay bilaabanaysaa maantay bilaabatay. Wixii ka dambeeya Sabdi golahan waxaan ka rabnaa shirkii weynaay loogu hadli lahaay masiirka cidda iyo siyaasadda. Waxaana ka sugaynaa golaha qorshay noo soo diyaariyaan inaan ku wada dhaqanno wixii dantayna, wixii siyaasiyo dooda fagaarahaasaan ka rabnaa, wixii dantaynaan ka qaadanayna, waxaana dantayna ahayna qaadamayno. Ninka ku fikiraa ciddaan ina dib loo celsho masakh dhihi doonow tiida hallay meel marsho. Maanta waa joogtiina siyaasiyow, xisaabtaas caloosha ka saara. Maanta kadib la kala xishoomaa, maanta kadib la isqiimaymaa. Ninkaana dadka qiimayn, ummadda qiimayn, shacabka qiimayn, dadkii gobolka siduu u yaallo waa ogtiin. Waxa ku dheelana waa siyaasi. Nin walba ninuu wataa, nin walba fikiruu wataa. Annaga waxaan ka fiirinaynaa fikirkeena, dantayna. Haddaan dantayna ka weyno, kursi kama rabno, xildhibaan kama rabno, agaasimo kama rabno, wasiir kama rabno. Waxaa keliya maalmaha soo noqnoqdo dhegayga ku soo dhaco, ugaaska mau siyaasadda ka saaro, ciddan kufsana wa. Marka aniga siyaasadna kursi ma fuulayo, xildhibaan noqon ma, wasiir noqon ma. Intaan hadda fadhiyo masabaan ugu filan. Waxaan keliya rabaa inaan nabad ku noolaado gobolkii, inaan nabad gobolkii ku noolaado, gobolkii dhex degnaado, gobolkii dhex joogo. Cawada gobolka kuma hooyi karo. Maxaa keenay? Wax ka jiro Ilaahay unta ma jirto. Wax ka jiro gobolka Ilaahay unta kama jirto. Niman yahow, siyaasiyow, inaad xishootaan oo candhuufta gadaal u laqdaan oo dadka qiimaysaan oo dadka dhegaysataan oo wixii dan ah aan ka wada shaqayno oon isdhegaysanno aan rabnaa siyaasi. Haddaan isgarab kacno, iska daba orodno, iska daba quma, idinkana macno yeelamaysa, annagana macno yeelamayno. Haddaad ku fikirayseen maanta laga bilaabo golahan la dhisay weji cusubaan rabnaa. Wejigaas cusubaa loo diyaar garoobo. Golahana waxaan leenahay Sabdi waxaan tilaab qaadi lahayn aan ka sugaynaa Sabdi wixii ka dambe. Nin walba ninkii dood qabo, ninkii wax wado, ninkii fikir wado ha noo keeno. Fikirkaan rabna annagaa ka qaadanayna markaas. Wasalaamu calaykum.
Looma hadlo horto, ma hadline, maxaa dhimana loo hadlaa. Haddii ay siyaasiyiintii hadashay, culummadii hadashay, ayada qur-aan oo wax ku ool ah oo muggi miisaan leh laga sheegay meeshan, horta wax dhiman ma lahane, xoogaa brotocoolka la ilaalinayay. Salaantana ayaan ka tegin. Horta aan ku bilaabo Ugaas Yuusuf, Ugaas Xasan, Ugaas Khaliif, culimada, siyaasiyiinta ay u horeeyaan, xildhibaanada heer federaal iyo heer state, maamul gobolka Banaadir, aqoon-yahanada, odayaasha dhaqanka, haweenka, Dhammaan horta qof walba mansabkiisa magaciisa ku salaaman yahay. Maanta horta waxaan u malaynayaa qof kasta markuu imaanaya inta ajada lama soo sheegin, qof walba yoolbaaro iska soo hordigo, wuxuu dhahay horta meesha wax ka jir maanta maxay tahay? Ilaa maalmahan ma og tahay sufura kacsaneed. Marka markii horta kan la arkay nin walba qalbiga oo qabubo taagtaag badan ma jiro horta meeshaan, waana madal endorsement aan ku endorse garaynayno xafladan daahfurna ah ee golaha midnimada iyo horumarinta beesha Xawaadlaha. Horumarin iyo midnimo waa laba kelmad oo waaweyn. Haddii wax la horumarinayo, horta wax la horumariyo waxa u horeeya dadka Xawaadlaha ku abtirsada, ku nasabada sheegta ayaa horta horumarin nafsiyana u baahan in la horumariyo. Waxaan ku boorinaya horta inay u istaagaan dhallinyaradan aqoon-yahanada ah, inay horumariyaan, ay diyaariyaan shakhsiyaad. Yacni ana aaminsanahay markaad fiiriso dhallinyarada Xawaadle ee maanta ka muuqda madallada nationalka ah ama heer international ah, marka aad fiirido waxaad leedahay wax ka horeeya ma laha. Haddana laakiin markay isku tagaan xoogaa waxaa moodaa in maaragtay ay isxaniyo gubayaan. Si lamida sidaasoo kalena siyaasiyiinteena waa wada muuqdaan, haddana markay meelaha qaar isku tagaan waa isxaniyo gubayaan, waa isxani taabanayaan. Gabdhaheena gabar walba mudnaanteeda leedahay. Waxaan rabaa horta in la isku dhimriyo, dadkana la diyaariyo. Deegaanada aan kasoo jeednana markaa fiiriso, Ustaad Shucayba aada uga hadlay, maxaa yeele waxa ii dhima malaha, meel walba waa la taabtay. Xaqiiqatan aadaan u dibdhacsannahay, sida xildhibaan Cabdullaahi Cali uu sheegane, Xawaadle Hiiraan keliya ma dego, laakiin waxaa moodaa Beledweyne inay dhammaan deegaanadii kale ay laqday, ay caloosha dhigatay, kasoo bilaabo Laajubooyinka, Gedo, Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose. Yacni nin walba ninkii maaragtay waana wax soo jiro 91-ka nagu bilowda ama 94-kii ha ugu soo horeyso. Taa marka waxay sababtay in maanta insha aan leynaha aan yeelano, in maanta annagoo dhanba aan noqono dad ismadhaanto ah, aan isqaban karin. Waxaan soo jeedin lahaa marka madashaan inaysan noqon madalla hore u jiray oo aan ognahay meelihii ay ku dambeeyeen inaysan ku dambeynin, ee wax laga barto. Sida dictoorki sheegay, madalladii horreeyey waxbaa kolley yacni ay qoonsadeen, in laga ilaaliyo madashan wixii ay qoonsadeen madalladii ka horreysay. Annaguna insha Allahu tacaala inta karaankeena diyaara u nahay inaan garab istaagno, wixii nagaga aadanne inaan ka qabanno. Taas markaa intaa aan uga baxo, waad ogtihiinoo yacni aakhir saac marka la soo gaaro dalkan waa xoogaa jiilaalku markuu raago oo roob yar doosan yar carrada ku dhaco, xoolaha sidii geeduhu markay cagaartaan, markay geedba geed uga cararayaan, ayaa waxaa dhacda inay maalinkaas geedba goosanba ay qaniininba. Beeshu waxay u baahan taha talo. Facaa wuxuu falana fal waayna la yidhi, yaan meesha la iskaga tegin wixii socdo. Qolaal waxaa la dhihi jira 10 ninoo meel hiblaayo u socda daaragta labaa lagu darsadaa moogta. Hadda annaga ma dhihi karna naar dadkii u socda dadka hanalo kugu daree, laakiin waxa socda waxa lagu yeesho. Shaqadane waa la kala leeyahay, min hoos ilaa kor hal istabantaabo, madashaana hala taageero. Asalaamu calaykum.